Imaanaysaa Somaliland, walaal? Yaa ah yaa walaalayaal, ana haddana yaa kaali waxaan sheegay ama sawanosiin misrunanay tahay. Yaa haddaba waxaa rabtiin maxay ahayd inaan ii imaado yaa oo dalaq lii isiisin ka waran? Warbami sheegay anu markaa waxaa isdhahay Soomaali tagtid, meel kasta aad, Hargeysa aad, meel kasta Soomaali. An Soomaali zaid u jeclahay, like meel kasta Hargeysa. Allaba ayo khalad la imaan gal maya. Yani waxaa isdhahay Somaliland aad, isdhahay inta aad, inta aad. Yaa hadhow lina diisiisiin walaalayaalo, maxaa sameynaa ani? Yaa hadhow waa ceeboobaysiin idinkee. Maxaa he gabadhiina dax ku samaysiin? Intay aadaysaa he? Miskiin tooyaraa iska ah aniye beenni sheegaya, laakiin idinka bisoo dhaweynaysiin haddaan ii imaado walaalayaalo. Ani waxaa rabay inaan vlog ka sameeyo. Intee waa horta Jigjig yar iyo masalaha meesha la dhahaa iyo meelahaas dhan waa rabay inaa ani quruxda oo Somaliland iyo Hargeyso inaa maaragta vlog soo sameeyo. Soomaaliyana dhinac walba inaa international iska dhigaa rabay, laakiinse idinka maxay wixiina halis.
Horta reer Somaliland waxaa rabaa inaan idin xasuusiyo, Umul Samiirlaay horta ha noqonin. Horta sababtaa uleeyahay waxay tahay adinka doqomaadkiina umaleeya. Horta ciddaa wax yeeleysaan cid kale xitaa makala taqaanaan. Gabadhaan waxbay horta idinka qarinaysay. Muuqaalka horta markaa maanta arkay aad idigu soo diraya, waxaa idhi: war reer Somaliland, amaa xasuustaa hal erey keliya, amaa tirahdaa hal erey ama ayaga tirahdaa. Horta reer Somaliland cunsurinimo iyo haddii la maanta linsiin iyo in laysgumaado, horta ayaga dhexdooda iskugu filan, ayaga dhexdooda ayaa horta iskugu filan. Midda kale, ma ogtihiin Amiiri Qurux adinka maanta dadku waa xirtaan bese, hebelaa liin siiseen, hebelaa kan siiseen, maqli jirteen? Ah, Amiiri Qurux adinka waxaaba ka gasheenba goobta ugu weyneed gabadhan rajadeeda, mustaqbalkeeda iyo weliba shaksi ahaanteeda dadka qofka ku dhalo. Horta falilahi alxamdu, waxaan maqli jiray qof walbaba Ilahay wuxuu sabab oga dhigaa qof, yani waxaa weye maanta meeshuusan asagu isleeyahay wanaag baad ka arkaysaa, laakiin Ilaahay meesha ayada ah wuxuu oga dhigaa si uu yani uga cibro qaato, wanaagana uu uga dhex raadiyo. Laakiin hadalka saxda ee runtaa waxay tahay gabadhan Amiiro loo yaqaano horto inaad xumaysaan aad bay u wanaagsaneed. Amiira waxaa leeyihin ma imaanaysaa Somaliland? Kuwaana ogeyn horta anaa idin xasuusinaya. Somaliland Amiire inay imaato iska dhaafay, xitaa waalidkeeda xitaa ku ogolaanin. Sababta mataqaana? Weydii sababta hadda tegin. Sababtaa waxay tahay Amiire Qurux cunug yarka ee dhashay ma taqaanaa ninka ka dhala? Horta ma taqaanaa shaksiga Amiire Qurux cunuga ee dhashay ka dhalay? Waa wiilkiinii. Reer Somaliland ani ma kala qaaday, ani Garxajis ma dhahay dhihi maayo, warkaas ma sii kala ani, laakiin gabadhaas wiilka waxaa ka dhalay nin reer Somaliland ah. Muxuu ku sameeyey? Waa ogeydin sheekadan, dib idinku celin maayo. Haddii yani waxaa weye from 2018 haddaa Amiire la soconin oo dadka shalay maanta la qabsada aa tahay, sheekada soo daar, soo daaw muuqaalka asaga ah. Amiir Qurux YouTube ilaa hadda ku jira. Wuxuu ahaa muuqaal ku beeray Amiir Qurux heer inay gaarto caaniga cunugeeda in loo diido ay raadiso, kirada guriga in loo diido ay raadiso, reerkeeda qaar kamid a inay nacaan, walaasheeda adno u dhow in xitaa gurigeeda inay la degto xitaa ay diido. Waa ogtiin, xitaa reerkeedaa ku dirta wax kale iska dhaaf. Amiir Qurux waxaa leeyahay Somaliland imow. Hadda adinka waxaa afka idinkala hadashay, laakiin qalbiyan anaa idinla hadlayo oo runta idiin sheegayo. Reer Somaliland markaa idin adinkaa isgumaadin baad iskugu filan, been ma sheegin ani. Dhexdiina waxaad tihiin yani cunjuqyana isku tihiin. Macnaha gabadhan ninka guursaday ee ka ilma dhalay, wallahi inaa been idiin sheegeen, messageka WhatsApp ugu soo qoray ilaa hadda telefkeedaan ku hayaa, ilaa hadda I have in my phone, ilaa hadda telefkeeda ku jira. Can you believe? Ma aaminaysaa? Ilaa hadda telefkeeda ku jira. Amiir Qurux ayadoo ilmeynayso, oonayso, messagekuu ninkeeda usoo diray ayuu yani waxaa weeye waxaan kasii dhigtay. Xitaa waxaan isdhahay war iyaysan hilmaamin reer Somaliland. Macnaha xitaa gabadha fiiri, waxay miciin baday oo yani ay isdhahday bal gabadha xitaa haddii yani ninkii uu xumay, waxaan islahaa reerka waxaa weeye uu ka dhashay, hooyadii, aabihii iyo ilma adeeradii way qabsan doonaan ninkaa. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Fucking bullshit, socaa lagu yiri. Macnaha message waa intaa ku ilaa hadda cunugaaga biilo markay dhahday, fiiri ereyga ku dhahday muxuu ahaa? Cunugaaga biilo, Ilaahay ka cabso, Waxay dhahday, dhiiggaaga dhacaankaaga waaye, xaq ayuu kugu leeyahay, Allah ka cabso. Naag beri yani way kaa tegi kartaa, wiilkaaga jeceyl aabo aabanimo tus, please. Way baryeysa, way baryeysa. Waxay leeyahay, waa ku baryaa, wiilkaaga Ilaahay ka cabso. Xitaa Ilaahay micin bada xitaa, war Ilaahay ka cabso, cunugaaga biilo. Aniga haddii yani xitaa maanta aan xitaa maanta kala tagno, waxaa weeye midda kale maanta aad la joogtid, waxaa weeye aad isleedahay naagaa haysataa, berri way kaa tegi kartaa, laakiin cunugaaga biilo. Muxuu ugu bedel mataqaanaa? Wiilka yarka Aasim ahaa ayuu dhahay, macnaha ani ma dhalin. Sheekada markay meesha maraysay, Aasim muxuu dhahay? "Is not my son, go beach." Wecelka gees la mar. Cunugii aa wecel dhacday hooyadiis iyo asagii in idinkeeda maarta, macnaha inay idin soo dalxiis tagto, idin imaato, miyaad doonaysaa? Macnaha reer Somaliland waxaa idin leeyahay, hilmaan dhaydiina ma umul baa tihiin? Hilmaan dhaydiina ma umul baa tihiin? Calaa kulli xaal, Amiir Qurux ayagoo yaaban oo markii la yani cunug wecel gees igala mar, maxay dhahday? Subxaan Allah, xaaladda saas may maraysaa, ay dhahday gabadha. Xaaladda saas may maraysaa. Waxaa loogu jawaabay, $200 hadday dan ku tahay, cunugaas caanihiis ugu gado. Haddii kaloo maba hayabo, haddii kaloo maba ku hayabo, ha isheegan, cunugaasna ani ma dhalin. Saa adiga aad isleedahay, yani waxaa weeye cunugaas asaga ah waad u korin kartaa, u korsaa lagu dhahay. Amiir Qurux dhexday xiratay, wax walbay samaysay. Maanta waxay gaartay inay Amiir Qurux tiraahdo, war aniga Soomaaliyey, adinkaan idin miciin baday, adinkaan gabadhiina ahay, adinkaan kor ii qaadan kartaan. Instagramka cidda la socotay kulley la socotay. Aniga waxaa weeye from Instagram ahay, Amiir Qurux from Instagram haddaa hoos kusoo qor. Calaa kulli xaal, muuqaalka maanta markaa arko waxaan usoo qaatay waxay tahay as reference messageka ayay Amiiro ilmeynayso, oonayso oo leh, war cunugaaga biilo, war Ilaahay ka cabso, oo ilma adeeradeen ay meelaha kusoo qurqurayaan. Sax waay, cunug anaga maa dhalin, cunug kan waay, marka horebo naag ma guursan. Haye, soo dhawaada. Marka hadda markay horumar gaartay, ay macnaha kursi intee qaatan waa isul saarto, dhahday, haye reer Somaliland, see dareemoosin, xaal ka warram ayay dhahday. Waxaa leeyihin gabadheeni, wiilkeeni, goorma wiilkiina noqday? Wecel uu aabe, wecel waa asaga cunugaas wecel, adiga xaggiina wecel ka digaagaalsan yahay xagga dhiga. Marka calaa kulli xaal, ani runta ma idiin sheegaa, reer Somaliland, runta ma idiin sheegaa? Ani horta dad ayaa tiina idiin malayn jiray, laakiin dad ma tihin horta. Dad maanta xitaa u qalma in ictiraaf oo siiyo waddan baa tiin la dhaho xitaa ma tihin. War cuqdada intay idin bilowday lafaha idinka gasho, waa idinku mirirta, macnaha xaggiga idinku noqoto, macnaha dakri baa tihin. Gabadheeda baa baluur maanta maxaa lagu sameeyey? Cid daawatay daawatay maanta muuqaalkii, waraaqadii cidda aqrisay, muuqaalada badan baraha bulshada soo dhawaa daawata malaya. Gebi ahaan waxaa laga saaray oo la yidhi show lama qaban karo because of samaroonnime. Waxaa la yidhaha samaroon si annaga waxaa show u qabsanaysaa iyadoo samaroon $30 lagu galay oo lagu soo joostay. Shalay haddii loo yuusaayey reer koonfuraan la dagaalsanahay, dhexdooda hadda isku yuusaay. Markay yani waxaa weye weydo waxay qaniinto, iyagaa isqaniinaya. Macnaha shinida waxaa weye markay waxay qaniinto weydo, iyagaa isku laabto, macnaha isku kacaan mawuudaas maanta ku haysaa. Marka calaa kulli xaal, Amiiri Quruxa ku tashana inay idin imaato. Anaa hadda idin lewo, hadday Amiiri Qurux imaado, waxaa ballan iyo axdi muuqaalka meel dhigta. Hadday Amiiri Qurux Somaliland sheegaysa, xitaa qof reer Somaliland xitaa inay la xidhiidho xitaa ma i jeclo. From Instagram dadku way fahmi karaan waxaan ka hadlaani. Xitaa qof reer Somaliland xitaa inay wada xitaa in maanta muuqaal xitaa qof reer Somaliland ka soo muuqo xitaa ma i jeclo. Ninkaas u nacsigeliy reer yani waxaa weeye Somalilandnimada. Waxaa idin leeyahay, ilmihiinaad dayacdeen, yani dadkiiniyaad kala firdhiseen. Waxaa leedihin waddan baa rabaa inaan noqono. Waddankee noqonaysaan? Maxaa farta xabaa waddan ku noqonaysaan? War muuqaalka waxaa idin leeyahay, reer Somalilandow, intaa heer karbaashkan iska qaatee, bal muuqaalka noo laagana meel leer noo gaarsiiye.